Waxaa kaloo aada ii murjinayo runtii oo wax laga naxa ah, akhbaar hadda cusub oo na soo gaarayso in laga shakisan yahay in dhinaca Soomaalida dhexdeeda ay tahay. Taas haddee dhacdana xanuun badan ay nagu reebi doontaa, waynana saameyneysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, wadankan waan ku nicmaysannahay, wadankan waan lagu soo dhoweeyey, wadankan sharaf iyo wanaag badan aan ka helnay, wadankan wadan la mid ah anaa wax badan meelo badan soo warwareego iyo weydiiya, Kenya meel la mid ah ma jirto. Sacuudiyaan joogi jiray, Qataraan joogi jiray, Turkiyaan joogi jiray, meel meeshaan la mid ah ee ma soo marin. Marka Ilaahay nicmadaas uuna siiyey, shukriyay nooga baahantay inaan Ilaahay u mahad celino. Ma ahan inaan foodo sameyno oo isdhaawacno. Mideeda kale, Soomaaliya markaan joogno annaka qabiil qabiil iyo musiibo isku sameyn jirnay, arrintu way sahlaneed oo Soomaali iskhilaaftay iyo qabiil qabiil ay ahayd keliya. Laakiin meeshaan markaan annaka xumaan sameyno, laba dhaawac nagu dhacayo. Awalan, Soomaalinimo oo ceeb noogu dhacayso oo dhaawacaasna soo gaarayo kow. Midda labaad, islaamnimadii aan dhaawacayna. Dadkaan diinta ugu yeeri lahayn oo akhlaaq wanaagsan inay naga arkaan muhiim ahayd, oo inaan diinta u sheegna ahayd, salaadan inay ku hanuunaan, dhaqankeena inay ku hanuunaan. Dhaqan xumadeeni sabab u noqoto inay diinta ay soo geli waayaan, diinta Ilaahay ay ka cararaan, taasna dhaawac labaad ay nagu noqonaysaa. Marka dhinacyo badan in la fiiriya loo baahan yahay. Soomaalaay, wadankan inaan ilaalino, inaan shuruucdiisii iyo nidaamkiisa u hoggaansanno, in nabad iyo sharaf ku noolaano, dadka joogay oo u imaaneen oo soo dhaweeyena sawir xun aysan naga qaadan. Taasna waa iga dardaaran. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.